Ku arsaaqay guriga Ilaahay inay ku caabudaan maalinkan weyn ee hadda codku gaadhayo. Waa maalin weyn. Waxaynu ognahay intaan meeshaan Ilaahay ku sujuudnay aan ku sugannahay in aan Ilaahay caasiin oo malaa'igta Ilaahay calayhim salaatu wasalaam inay noo ducaynayaan. Marka waa waqti aan inaga beeldaroobayno qofkii sabra oo aan intaan ducaysanayno meeshiisa ku sugnaada. Intaa waa loo cilmi leeyahay, malaa'igta ducadeeda inoo socon doonta insha Allahu intaan ku sugannahay meeshaan Ilaahay ku sujuudnay. Intaa kadib walaalaha muuminiinta iyo muuminaadka baa codku gaadhayo, khudbadeennii uu sheekhu inoo aqriyayey waxay ka hadlaysay siduu isagoo inoo sharaxay intii aan carabiga lagu bilaabin xuquuqda Ilaahay waajib yeelay iyo rasuulkiisu jala cadamatu rabbina wa sala Allahu calaa nabiyina wasalam, xuquuqda waalidka ee ku wajahan ee lagu leeyahay waladka, taasuu ka hadlay khadiibkeennii. Xuquuqda Rabbiga iyo xuquuqda jala cadamatu rabbina xabiibkeenna iyo rasuulkeenna ayaa ka horeeya oon ka garab tilmaamaynaa intaas annagoo oo khudbadeena xuquuqda waalideynka ku saabsanayd oon ka yar garab eegayna. Dadku waa og yahay waalidka dhalay inuu xaq ku lehay, waa og yihiin. Rabbigii biyaha ka sameeyey isna inuu xaq leeyahay waa og yihiin. Xabiibkii iyo rasuulkii loo soo diray nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay isna xaq uu ku leeyahay waa og yihiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwii xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda rasuulka jala cadamatu rabbina wa sala Allahu calayh wasalam iyo xuquuqda waalidka iyo xuquuqda kale ee mu'miniinta iyo mu'minaadka iyo deriska iyo inta la midka ah Ilaahay xaggiisa laga waajib yeelay kuwii guto horta Allah naga dhigo. Markaan intaa aan ka soo gudubno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bashar weeye, makhluuq buu ka mid yahay xuquuqda leh bacdallaahi subxaanahu wa tacaala wa sala Allahu calayh wasalam. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye mid uu Ilaahay ka hormariyey nafteenna haddaan nahay mu'miniinta. Wuxuu leeyahay sidaa waalidka oo kaleeto khudbadeena ku saabsanayd, xaq buu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaqaasi waa xaq ka weyn xaqii hadda Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay sugeen ee korkeena lagu aqriyahayey ee khudbadeena ku saabsanay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu xaq leeyahay waa ogna, laakiin ummaddiisa ahayd hadduu dhintay waxaa qaarkood ay aaminsan yihiin inuu xaqiisu fududaaday, inuu xaqiisu fudud yahay oo hadda nabigii uusan ku hortaagnayn sidii saxaabada ee ugu hortaagnaa oo kale ee Ilaahay uu oofsaday. Xil baa kaa degay oo inaad rumayso oo aad caqiidaysanaato oo rasuulkaaga yahay keliya inay meelaha ay ka agdhowdahay xaqiisu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonaya waajiba, Ilaahay wuxuu ku sugan yahay waddo toosan. Wa ina rabbaka la calaa siraatin mustaqiim. Rabbigaa buu leeyahay, Ilaahay baa dhahaya, wuxuu ku sugan yahay waddo toosan. Ilaahay wuxuu hayaa waddo toosan uusan ka leexanaynin oo ah addoommihiisa wuxuu ku jideeyey iyo wuxuu u yaboohay halkaa inuu joogahayo subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka la calaa siraatin mustaqiim. Nabigeennuna wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabiguna waddo toosan buu ummadda ugu yeedhaya ku taagnaa isaguna calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laga rabaa inaan ahaano kuwii lahaa kana rumeeya ihdina siraata almustaqiim, waddo toosan Ilaahay waddada toosan aa nagu hanuuni, ihdina siraata almustaqiim. Mar walba Ilahay wuxuu nagu waajib yeelay waddada toosan inaan hayno oon Ilaahay weydiisanno. Marka waddada toosan waxaa weeye inay facdi kulla dii xaqin xaqahu ee aynu Aynu amar qaadanno suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof xaq laba xaqiisa sii, facdi kulla dii xaqin xaqahu. Inta marka xuquuqda weyn inagu leh, sida waalidka hadda ee lainoo sheegahayay, waxaa ka mid ah oo bacdallaahi ugu horreeya sayidkii khalqiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed makhraatigeennii wey, salaadeennaasuu yuu og yahay, ka sunnadiisii waafajiyey iyo ka khaladka iyo qalooca geliyey buu kala og yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ma aha nabi intuu iska dhintay deedna adiga waxba aan kaa ogeyn ma aha. Taa qur-aankaa diidayoo waxaa la joojiyey oo qur-aanku joojiyey inuu yahay nabigu axad kula taagan oo ku og oo deedna kaa warbixiya Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Waxaan ku soconnaa nabigu inuu ahayn axad intuu iska dhintay yaa deedna inaan rumaynay oo aanu gale ummaddiisii nahay keli ah xuquuqdiisu ay ku kooban tahay. Taa ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, waa la aasay, waa la xabaalay, laakiin isgaadhsiintii caalamiga ahayd ee uu qur-aanku ku dhawaaqay buu haystaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Aduguba hadda wax aan naf lahayn oo aan ruux lahayn ayaad caalamul islaamka kula socotaa, waa bahalka dhegta weyn ee mobaylka aad u jeedaanba. Marka maxaad ku diidi Nebi Maxamed inuu ku arkahayo ama ku maqlahayo ama uu kula socdo? Maxaad ku diidi? Waxaa weeye hadda curfigii iyo caadadii ayaa gaal islaamba maarata yaa wada gaadho. Waa taas, waa wax iska caqligii iyo curfigiiba uu soo dhaweeyey intaan cilmiga la gaadhin. Marka waxaanu leenahay oo aanu malaa'igtana maqashiinaynaa, Ilaahayna aan maqashiinaynaa subxaanahu wa tacaala, wa sala allahu calayhim ajmaciin, intuu codku gaadhayo ehlu iimaankana aan maqashiinaynaa in aanu rumaysannahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam makhraatigeena yahay calayhi salaatu wasalaam. Taa inaan rumaysannahay. Shareecada islaamka ah waa la sharaxay oo nabigeennaa sharxay. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim ayuu Alluhu leeyahay. Waxaanu soo dejinnay, rasuulka Ilaahayow, qur'aankii baanu soo dejinnay, adaan kuu soo dejinnay. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka inaad u sharxdo u caddayso ka loo soo dejiyey. Qur'aanka waxaa sharaxay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkiisa ku sharxay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waxaa weeye sharxii kitaabka qur-aanka ah iyo weliba ka dheeraadin ka sii siyaasan. Weliba waa kii dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaan ogaanin nin intuu gurigiisa iyo sariirtiisa iskaga sugan yahay deedna dhahaya annagu kitaabka qur-aankaan rumaynay, wuxuu sheegaana saaran oon qaadanaynaa, isagoo markaa nabigu macnaha ka digaya waxyigii labaad ee nabiga la siiyey xadiidka inuu qofkaasu ka jeedsado oo uu yaraysto oo uu qaadaninba. Qur-aankaa wixii ku sugan baanu qaadanaynaa oo keliya. Taasu ma jirto. Waxaa laysiiyey qur-aankaa laysiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo isagoo kale ama ka badanba ama ka badanta dambe wey xaqiiqadii biishubka. Waxaynu u aragnay yaa si aan nabiga makhraati oga nahayoo qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ee nabiga ka sugnaaday xadiidkaa ka badan. Caqliguna wuxuuba keenayaa matniga iyo sharaxa ka badan oo ka ballaaran. Kitaabka matnigiisa iyo fasilkiisa la fasiraya sharaxa ka badan. Marka waxaa weeye xadiidkii sharaxiina wuu noqday, kitaabka Ilaahay sharxiisina wuu noqday, ziyaado kaloo waxyi ana wuuba noqday. Imise dee imise xadiid baa inoo qoranoo hadda aynu gacanta ku haynaayo qur-aankiiba ka badan. Qur-aanku waa 104 suuradood weeye oo quluubta mu'miniinta Ilaahay uu ku sugay oon korkaba ka haynaa, alxamdulilah. Laakiin korka kama hayno waxyigii kale ee nabiga ka sugnaaday saxiixa ahaa, korka kama hayno. Raggii xufaadta ahaa waxay u baahdeen inay kolba gobol tagaan. Yaman baa la imaanayaa, Ciraaq iyo bari baa la aadayaa, Shaam baa la aadayaa, Maqaari baa la aadayaa iyo Masar iyo Tuunis.
Furnaa Xijaaz baa si toos ugu furnaa. Marka ragga muxadisiinta waaweyn Ifriiqiyadan, Afrikadan in badan ku sugnaayeen. Xadaanaa fulaan bin fulaan Ifriiqiyu, Ifriiqi waa kii Afrikaanka ahaa un, wax kale ma. Marka waxaa weeye xadiidka waxay ka ururiyeen raggii jawaamicda ahaa, aqaaliintay ka ururiyeene wax sida Qur'aankaoo kale laabta ku urursan ma noqonin. Ninku wuxuu jaamic noqonayey inuu gobollada Islaamku ku faafay ee culumtu ay u kala faaftay inuu wada tago, soo gobolkaana wixii xadiidee yaalla uu u soo urursaday ka maqnaa, haddana gobolkaa kale intuu u safro saanta sheegaynay, haddana uu ka ururiyo wixii isaga ka maqnaa, haddana uu wareego gobolka kale u wareego. Markaan gobol leeyahay waxaa weeye aqaalimtii wey, dhinaca bariga Ciraaq iyo ah, dhinaca jihadaas qorax soo bax, dhinaca Shaam, dhinaca Maqribka ee Masar iyo wixii laba Suudaan iyo lamida, innaga Ifriiqiyadeennan iyo Yamanteenanoo dhinacan jihada isla ah, Xijaazka oo xuduntii oo xaramaynkii ah. Shantaa xubnood, shantaa gobol, hadduusan qofku jaamic uusan xadiidka ka ururinin oo uusan culimmadii meeshaa joogtay uusan wuxuu hayay iyo wixii ka maqan uusan u bandhigin, nin jaamica ma ahayn, nin jaamica ma ahayn. Waa waxyaalaha hadda ee ka maqan qarnigeennan ee dadka ahlucilmiga, in cilmiga laga uruuriyo, gobollado dhan laga uruuriyo. Qofku markaas saasuu jaamica ku noqonaya. Sidiisaba ninka xaafid la yidhaahdo xaddiisu waxay ku xadeeyeen in 100,000 oo xadiid matnan wasanadan uu korka ka hayo can dahri qalbi. Alxaafid marka lagu leeyahay, alimaam alxaafid fulaan bin fulaan marka lagu leeyahay, xaafidku waxaa weeye 100,000 oo xadiid waa inuu matnigooda iyo sanadkooda laabtaas sidii faatixadii oo kale uu korka ka hayo, kaasaa xaafid la dhahaa. Marka waxaa weeye waxaan ku keennay Qur'aanka laabteenu ku urursan yahay, yaryarkeennana xifdisinoo korka ka haya, laakiin xadiidka Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye mid ka badan Qur'aanka iyo tobanlaabkiiba ka badan. Hadda Imaam Muslim wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi waridwaanuhu, saxiixayga waxaan ka soo kulmiyey, kitaabkayga Saxiix Muslimka ah waxaan ka soo kulmiyey 300,000 oo xadiid qadarkooda, 300,000 oo xadiid qadarkoodaan ka soo kulmiyey oo ka soo ururiyey. Waa lixdooda ninka ugu caja badan xagga tartiibka iyo itqaanka munaasabaadka xaggiisa. Imaamu Bukhaari waxaa laga sheegay inuu yidhi 600,000 oo xadiid, 600,000 oo xadiid intii ducfigeed yaan kitaabkayga ka soo urursaday. Waxaynu ognahay midkoodna 10,000 oo xadiid marka laga reebo takraarka, 10,000 oo xadiid midkoodna ma dhanna, waa ka gaaban yihiin. Marka waxaa weeye waxaan ku keennay Nabiga hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam. Yaana ogaanin axadkii inuu dhaho kitaabka Qur-aanku maaniga ee aan qabsanaya, aan raacaya wuxuu amray oo keliya. Waxaa la siiyey Qur-aanka iyo isagoo kale ama ka badan tahay hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka badan yahay matnigu sharaxa, waa ka badan yahay si caada ahaanba. Qur-aanku waa matnigii, sharaxii iyo weliba ka badanna waa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garanaysaa ninka tafsiirka kitaabka Qur-aanku tafsiirkiisa akhrista ee aan sunnaha Nabiga iyo xadiidka Nabiga aan waqti siinin, sida Qur-aanku kale waqti aan u siinin, inuu yahay nin jaahil ka ah sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad kitaabka Qur-aanka korka ka hayso oo tafsiirkiisa aad korka ka hayso, waxyigii badweyntiisii iyo sharxiisii baa kaa maqan, ogow. Waxa weeye waa in loo qasdo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan hadyi weyn baa ku sugan. Waxaad noqonaysaa sidii adoo Nabi Maxamed la noolba calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garani xayaatadii saxaabada iyo Nabi Maxamed iyo dhaqankii iyo mucaamaladii, yaa waxaad ku noqonaysaa si adoo la waqtiba ah.
Si annagoo dhammaantoo kale joogno oo kale, saasaa laabtaada imaanaysa markaa waqti dheer aad ku bixiso hadiga nabiga, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa oofsaday, gurigiisaa lagu xareeyey, haddana waa nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkayaa qof walba istiqaamadiisa iyo toosnidiisa ayuu arkayaa. Allah igu arsaaqo toosnidii sunnihii nabiga iyo hadigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu joojiyey nabigeenna inuu ahaado makhraati, ummaddiisa oo makhraati ku ahaado. Innaa arsalnaaka shaahidan waa loo ka bilaabayba, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Waxaan leenahay nabigu waa nool yahay, nolol oo ka kaamilsan midii saxaabada ula hortaagnaa ka kaamilsan. Saasaanu rumaynay oonu maaragtaa caqiidaysannahay haddaan nahay ahlu islaam oo dhanba, aan kala qaad aan lahayn. Laakiin qofku inuu maaragtaa sunnaha nabiga iyo kitaabka nabiga uu fahmigiisu meel gaaban ka joogo waa isagoo oo gaabiye. Waxaa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu joojiyey inuu ahaado ummaddiisa mid makhraatiba ku ah. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka oo dhan wuxuu u yahay sidii faracaddeeyo oo kale oo Ilaahay gacanta ku hayo. Faracaddeeyo waxaan dhahnaa wax ishu qabanayso, gacantuna hayna qabanay, waa faracaddeeyaan u naqaanaa habihii wey. Kownka oo dhan Ilaahay ka habaa'in fii yadihi ugama duwana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Deedna rasuulka lagu wareejiyey ummaddiisa ee makhraati ku noqon la yidhi, sidii faracaddeeyo nabiga gacanta loo saaro kale caalamku u yahay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sharax fara badan iyo axaadiis fara badan baa meeshaa ku soo aroortay oo kuwa sugan meel kale haddaan aadin saxiixaynka ku sugan. Nabigu waa kii xadiidka saxiix Muslimka dhihi jiray: Ilaahay wuxuu ii soo duubay qorraxda meesha u dhacday, meesha ka soo Ilaahay ii soo duubay. Xadiidka saxiix Muslimka hadda way ogow. Fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha buu alayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidka saxiix Muslimka. Horta asaba looma baahno wax khuraafaad iyo wadaad baa sheegay iyo qiso wey, waxaa looma baahno. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: waxaan ka tegay sunno oo layluhaa ka nahaariha buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, laa yasiiqu canha ilaa haalik. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam qoraxdu meeshay u dhacdo iyo meesha ka soo baxdo ayaa waxaan yar tambiihinaynaa. Dadku qaar baa nabigoo dhintay oo nabi ka maqanoo dhintay ah, ruuxaasan jirin, taasaan ku yar socda. Nabigu waa inala joogaa, ama mucaamaladiisa hagaaji ama ha hagaajino, nabiga kaa dhintay ha ku ahaado sida kuwaana ogeyn. Wuxuu yidhi waxaa la ii soo duubay ardada, xadiidkii saxiix Muslimka weeye, Muslimka saxiixiisa ku yaalla, mashaariiqdeeda iyo magaaribteedaan arkay buu alayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda mulkeedu wuxuu gaari doonaa meeshay qoraxda ka soo baxday iyo meeshii ay u dhacaysay, anna lay soo duubay, anna lay soo ururiyey. Waxaynu ognahay nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: acmaasha ummaddaydaa la ii soo bandhigay, curida calaya acmaalu ummati, keeda xun iyo keeda sanba waan arkay buu alayhi salaatu wasalaam. Bal awoodda intaa dhan u fiirso, acmaasha hadda salaadan tukanayna ha ahaatee nabigaa mar hore loo bandhigay oo nabigaa la daalacsiiyey oo loo fayday. Cali camalkiisa waa ka, Cumar camalkiisa waa ka, Axmed camalkiisa waa ka, ummadda dhan acmaasheeda nabiga loo bandhigay. Yaa saa yeelaya? Waa caalimulghaybi washahaada, waa Rabbulciza subxaana wa tacaala. Acmaasha oo dhan baa la qadarayba, waxa oo dhan baa la jaangooyey, Ilahay baa mar hore jaangooyey. Marka inaan qadarka rumayno, go'aanku Ilaahay qaataan rumayno, iimaanku inaga mid yahay, waad garanaysaa. Waxaan wax dhammaaday wey. Wuxuu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam, laba kitaab baa nabiga gacanta yuusaa u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi kitaabka maaragta asxaabta tusaya, kitaabka diiwaankaas ahlu jannihii magacyaalkooda iyo aabbayaalkood magacyaalkoodii iyo hooyooyinkood magacyaalkoodii iyo qabiilkay ka dhasheen ayaa.
Fadaara way duuleen. Wax arrinka dhan waa la dhameeyey. Waa kii xadiiskii saxiix Muslimka dhihi jiray: arrinku ma bilow baa hadda mase waa qadar la faaruqay? Arrinku hadda ma camal la qorahayo oo hadda la diiwaan gelinayo, qof walba wuxuu shaqaystay lagu jasaynhayo miyaa hadda bilow ah? Alamru unufun, saasaa qoran. Arrinku ma bilow unuf waxaa way bilow miyaa mase waxaa weeye qaraar iyo go'aamo Ilaahay mar hore uu dhammaystiray oo deedna hadda ummaddu addoomuhu lagu dureerinayo, xagga Ilahay lagaga dureerinayo, lagaga fulinayo? Maya, nabigu wuxuu yidhi waa amar dhammaaday oo Ilaahay uu dhammeeyey oo aan hadda bilow ahayn buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, xadiidkii saxiix Muslimka wadagow, qofkii taa aan rumaysnayn u sheeg buu yidhi, isna inuu beriga yahay Cabdullaahi bin Cumar, anna aan beri kahay u sheeg buu yidhi. Marka axibatii fillaah, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa la daalacsiiyey oo loo bandhigay ummadda camaasheeda. Curidad calaya acmaalu ummatii, waxaan arkay buu yidhi ummadda khayrkeedii makruuh, shay xun oo waddada laga leexinayo inuu ku jiro, keeda xunka camalka xunka ana uu ka mid yahay xaaka lagu tufay masaajidka dhexdiisa. Marka ummadda camaasheeda dhan yaa nabiga loo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii arkay, hor baa loo tusay, hadduu la socdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku wuxuu inoo caddeeyey, saan carab ku dhufannay, makhraatigii ummadda nabiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Wajiinaa bika calaa haaulaa'i shahiida. Qofka shareecadu waxay caddaysay makhraatiga ah inaad arkayso, qofkaad makhraati ku noqonayso horta makaankuu taagnaa, shaygaad makhraati kacayso markii uu samaynayay makaankiisana arkayso, wakhtigii uu sameeyey aad maanta koobtay, inuu habeen ahaa, inuu maalin ahaa, wixii ka agdhowaa iyo sifadusay ahayd iyo dabdi kaamil inuu qofku soo qaatay. Marka nabigeenu hadduu yahay axad intuu dhintay deena ummadda baa ka warla yaa say dadkaan ogeyn sha'nigiisa ay moodayaan, taasu ma jirto. Nabigu makhraatiga ummadda haddii laga dhigay, qof walba meeshuu ku sugan yahay iyo camalkiisa, qowlkiisa iyo ficilkiisa ayuu Ilaahay daalacsiiyo. Ilaahay baa tusay, horna waa loo tusay, qadar ahaan iyo go'aan ahaan. Haddana markii daahirka la keenayba saasuu qof walba nabigu ola socda calayhi salaatu wasalaam oo su arkayaa uu og yahay. Kaasaan ku rumaysanahay oo makhraatigu waxaa weeye bal kutubta ee culimmada iyo axaadiistaba haddii hoos loo eego saasaa ku qorane. Qofka makhraatiga ah waa inuu zamanka koobay oo makaanka koobay oo sifada garanayo oo udaadadii garanayo. Saas weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisu waxa weeye ummad u tirsan oo lab iyo dhadig u kala magacaaban, oo sagiir iyo kabiir u kala magacaaban, oo aswad iyo abyad iyo axmarba u kala cad weeye. Waxa weeye wuxuu Ilaahay siiyey ogaal kaamilu nabigeenu Ilaahay siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa hadda intaan inagu nool lahay uu nabigu nala socda calayhi salaatu wasalaam. Hadda inuu nabigu nool yahay oo nala socdo waxaaba calaamo u ah markaan ardadan hadda qoraxda laynaga qariyo oo 2 mitir layna geliyo. Yaa waxaa ku sugan saxiixaynkeenni, kitaabkii nabiga ee Bukhaariga uu qoray iyo kitaabkii Muslim uu qoray, saxiixaynkii Islaamka, raxmatullaahi calayhima waridwaanu, in qofka la hor keenaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii qabriga qofka la geliyo waxaa la dhihi, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fii qubuurikum mithla aw qariiba fitnati almasiixi dajaal, fa yuqaalu: maa cilmuka bi hada arajul? Ummaddu salaf iyo khalafba wax khilaafay xadiidkaa ama duray lamana arkin, lamana sheegin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa la hor keenayaa qofkii markii la aaso, la xabaalo. Markaasaa la dhahayaa: ninkan maxaad cilmigaaga maxaad ka taqaanaa? Maa cilmuka bi hada arajul? Ee ishaarada wey waa qariibo, kaaf iyo laami lama xidhinine, bi haada way kan baa la hor keenaya, ninkaa ma taqaana? Maa cilmuka bi hada arajul?
Waxaa weeye qof walba oo dhinto oo jin iyo insiba mukallafa wey. Hadduu hawada ku googo oo diyaarad la qarxado, hadduu badaha ku qarqoomo oo markabkii saasoo kula qallimo, badda kula qallimo, ama uu maarta qarqoomo oo webiyaalka uu raaco, ninka ma taqaanaa ba hortaada meel walba kii hawada ku googaay ninka ma taqaanaa baa la dhihi. Hawadu maarta nabiga laga daahirinaya ogow, oo biyaha dhexdooda laga daahirinaya ogow, oo ardadii dhexda gudaheeda la aasaa laga daahirinaya nabigeena ogow. Hawsha ayaa wata. Laa yataxaraku mutaxarikun ilaa biidni illahi wa qudratihi wa iraadatihi. Rabbilcizo weeye. Hawsha waxayna u cuslaanayna xagga iimaanka iyo ku qancitaanka. Hawsha Ilahay baa wata subxaana wa tacaala. Kownkan wax dhaqaaqi kara iyo wax isbuuxin kara iyo wax jiraya ma jiro ilaa awoodda Ilahay mooyane. Kaasaa ijmaac oo tawxiidkii islaamka ah maarata aynu wada rumaysannahay. Marka nabigu nabi dhintay meehe, waa nabiga hawada nala jooga oo dhulkayna la jooga oo hawada nala jooga, samada xaggeeda nala jira oo ardada nala taagan oo markhaatigeenna ah oo qowlkeena iyo ficilkeena wada Ilaahay u fayday. Nabi dhintay marka ma aha calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba dhimashadu wax fog ma aha. Eeg, markaan innagu seexanno waan dhimannay hadda ogow, markaan soo toosannana waan soo noolaanay ogow. Saasoo kale nabiga waa la oobsaday, nafta waa laga qaaday, laakiin waa lagu soo celiyey oo markaasaa darajatul kamaalkii ugu sarraysay ayaa la saaray. Xataa ummadda dhan inuu maartaa sidii saa hadda sheegaynay calaa cashaas oo saas u daawado nabiga ummadda oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Ina kursiga la saaraa wuxuu yahay nabigu inuu ummadda daawado la socdo camaashooda. Ha, sharafka la siiyaa wuxuu yahay, ma rasuulka maarta soo baxaya? Waa maya. Rasuulka maa soo baxaya? Waa maya. Adaa makhraati ah leeyihi Nabi Maxamedow. Ha, waa hawl weyn, waa mawkib weyn, waa cinaayo weyn xagga Rabbi ka ahaatay. Fa kayfa xaaluhum buu Aluu leeyahay, see ummadda xaalkooda noqonaya, idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, markaan ummad walba makhraati ka keenno annagu. Ilahay odhanaya, idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika, anna aan kula imaanno, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda aan kula imaanno, shahiidan oo ku caddaynaya camalkooda, shahiidan oo ku caddaynaya, ku xariraya waxay sameeyeen. Sees ugu xariri oo ugu caddayni hadduu intuu dhintay dee bas biyo eber yahay, say moodayaan kuwaan ogeyn? Waxaas uma jirto. Qofka makhraatiga ah waa inuu wuxuu ku makhraati kacay la taagan yahay, arkahayo, koobo zamanka iyo makaanka iyo sifadiiyo si walba waa inuu koobay. Darajadaasaa nabiga la saaro, qur-aankaa saarayoo yaa wax la diidi kariyo wax laga hadli kara toona maaha, sala Allahu calayh wasalam. Marka nabigu waa inoo nool yahay. Ninka jecel ee aad u jecel buu og yahay, ninka sunnihiisa ilaalinayuu jecel yahay, ninka Nabi Axmed dhimay inuu iska rumay uun iska daba soco uun ay ka tahay oo mugdi kaga sugan buu og yahay, sala Allahu calayh wasalam. Kuwa ilah naga mid yeelin. Marka axibatanaa fillaah, markaan intaa tusaalaheeda ka baxano oo nabigu inuu maceenna yahay oo makhraatigeena yahay oo qowlkeenna iyo ficilkeenna oo arkayo og yahay, taana Ilaahay ay ka socoto oo awood Ilaahay ay yahay, taas markaan ka gudubno. Xaqu marka nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inay khilaafkiisa laga tago oo adab la ilaaliyo ayaa waajiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha in Allaha samiicun caliim. Inay Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaynan jidaynin, waxaynan waajib yeelin, wax aynan raalli ka ahayn la sameeyaay waa mamnuuc. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha in Allaha samiicun caliim. Waxaa weeye in maca rasuulika inaad tahay, maca rabbika inaad tahay, aad xaadirto ayaa wanaagsan. Ilaahay macaaga wey, rasuulkuna macaaga wey. Qowl iyo ficil aynan iyagu aynan raalli ka ahayn ha la degdegin oo ha la hormarin. Sala Allahu calaa nabiyina wasalam wajalla cadamatu rabbina. Waxaa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mid weynayn ummadda kula weyn, mid nafteenna ka weyn weeye oo ka horeeya, suu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waa in markaa nafteenna iyo ammaanaadkeeda, sida maalkeenna iyo waladkeenna iyo wakhtigeenna Kulli aan ku bixinno nabiga weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam, nabiga horumarintiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan ku bixinno nabiga sunnihiisa oon ku noolayno. Waxaa waajib nagu ah maalkeenna iyo waqtigeenna iyo intaan awoodno inaan ku noolayno waddada Ilaahay iyo sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Taasaa noqonaysa nabiga oon jecel lahay sal allahu alay wasalam. Waxay ku bixiyeen maalkooda iyo naftooda, waxay ku bixiyeen saxaabadu nabiga weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhihi jireen: "Fidaaka kuumu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaan kugu furanayaa hooyaday abagaan kugu furanaya." Qofka waxa ugu qaarsan soo hadda khudbadeena iyo qur-aankii khadiibku inoo sheegaya ee ku caddaa, qofka muqadaskiisa weyn waa waalidka. Hooyaday aabbahay baan dhaafsanayaa, wixii kugu dhici lahaa iyagaa maarata guridayaayo, iyagaan kaa horumarsanayaa wey hadalka saxaabadu. "Fidaaka abi wa ummi yaa rasuul Allahi," saasay dhihi jireen. Marka inaan nafteenna iyo maalkeennaba aanu sidaa saxaabada midna weyn nabiga ay ugu joogeen oo naftooda iyo maalkooda ay nabiga ugu hureeyeen oo waalidkooda inuu wax dambeeya yahay nabiga kula khitaabahayeen, inaan sunnihiisa iyo maxabadiisa aynu dhisno oo maalkeenna aan ku dhisno ayaa iimaankeenna kamaalkiisa. Nabigu wuxuu siin jiray maalkiisa dadka aan la diinta ahayn buu siin jiray. Waxaan ognahay hadda magaaladeennani dad bulshooyin fara badan baa ku nool oo laga yaabo sunnaha Nabi Maxamed iyo nabiga weynayntiisa saa adu u qaadatay ayna u qaadanin sal alay wasalam. Marka adiga maxaa kuu yaalla? Xil baa kuu yaalla. Dadkaa Nabi Maxamed saad u qaadatay aan u qaadanin ee dariska kula ah, ee kula dal, ee kula magaalada ah, inaad maalkaaga iyo waqtigaaga aad geliso, inaad reer Nabi Maxamed ka soo dhigto oo kuwii nabiga jeclaa ka soo dhigto oo waqtigaaga aad geliso, maalkaaga aad geliso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ka ballamay waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Wa ajiizu lwafda binaxwi maa kuntu ujiizuhu." War wafdiyaalka idiin imaanaya ee kor ka soo dhaadhacahaya ee muslimiinta oo idinka idinkugu soo arooraya ku qaabila oo ku marti sharafeeya, xoolaha aan siin jiray iyo qaabilaadii wanaagsan aan siin jiray oo kale ku qaabila nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xoolihiis intuu gaalada siiyo ayay deedna soo islaami jireen oo soo jilci jireen oo diinta islaamka nabiga ka qaadan jireen calayhi salaatu wasalaam. Intay qabaa'ilkooda iyagoo buuxo, dhar iyo xoole iyo ka buuxa, raashinba ka buuxa iyo noolaba iyo lacagba ay dhex tagaan, odhan jireen: "Ninkaasu xoolo u doonta, aslimuu fa ina Muxammadan yucdii cadaa man laa yakhsha alfaqra." Diinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam muddo yar wuxuu bashariyada ugu macaaneeyey oo ay ku qaateen gacantiisa iyo maalkiisa iyo wejigiisa furan iyo soo dhowayntiisa iyo macaankiisa xagga hadalka iyo xagga wejiga iyo xagga gacantaba. Marka gacanta hala furo, maalka hala bixiyo, wejiga hala furo, akhlaaqda hala furo. Dadka bulshooyinka ee dariskeenna ee aynu la noolahay ardada korkeeda ha lagu soo jeediyo nabiga iyo weynankiisa iyo diintiisaba calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baa wuxuu ahaa Ilaahay inuu ku yidhi Khaliiluraxmaan Nabiyullaahi Ibraahim: "Yaa Ibraahiimu xasin khulqaka walow maca alkufaar tadkhul madaakhil alabraar." Ibraahiimow, dabeecadaada iyo akhlaaqdaada iyo habdhaqankaaga wanaaji. Xasin khulqaka walow maca alkufaar, gaalada maceedaba ha ahaatee. Xasin yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, Ilaahay baa dhahaya, Khaliiluraxmaan buu la hadlaya. Ibraahimku waa kii nabigeena waddadiisa la raaciyey. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Innaguna nabigeena waddadiisa layna raaciyey oo ku dayanaya aabbihii Khaliiluraxmaan ku dayanaya isaguna calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqda wanaagsan ka taam yeelay buu nabigu ahaaye, way mid sii jirtay oo diinaha horeba waajib ahayd wey. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waa ku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan inaan taam yeelaa lagu soo saaray. Taam yeelay buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ee habdhaqanka wanaagsan ee dadka lagula dhaqmahayo mid waajiba ayay ahayd.
Ummadihii horeba waa kuna wuli calayhi salaatu wasalaam, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, sal alay wasalam. Dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan, gaalaba ha ahaadee, weji furan iyo gacan furan iyo macaanaan iyo dulqaad iyo diintaada u macaanee intii Ilaahay kula kulmiyo, gaalaba ha ahaadee. Xoolahaaga sii. Wuxuu ahaa marka xadiidkan aan dhamayne: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, xasin khuluqaka, dabeecadaada wanaaji, walow maca alkufaari, gaalada maceedaba ha ahaadee. Tadkhul gashaa madaakhil alabraar, kuwa baariyaalkaa meelahay galaan gashaaye. Yaa Ibraahiimu, xasin khuluqaka walow maca alkufaar, walow maca alkufaar. Gaalkaad la kulantay diinkaa ka garato, jeeb ka soo xoro, baabuurka ku raacday war inta ku qadee labarku kaa qaadan. Aahay, wuu soo dulmayaa, warkaaga geli. Guriga uu geey maarata alaab maarata qadiya casho iyo qureec u geey, guriga u geeyo, kaa u geeyo, kaa u geeyo, dariska dhan horta islaami gebigooda. Xoolahaaga bixi. Dadkan waxay rabaan waxay liqaan bay rabaan. Yaa xujo yaynan ugu noqonin inaan waddadii Nabi Maxamed aan ka soo ka dhacano, sal Allahu alayh wasalam. Baabuurka intaad joojisa aad wadato, wixii waddada maarata dhex marhayo oo aad garato weliba inaan maarata Nabi Maxamed nambarkiisa ayna haysanin, soo fula dheh, lacagna kama rabo. Baabuurkaaga magaalada caalamka noqdo. War waxaan leenahay diinta macaaneey oo maalkiina ku macaaneey. Dariska ka ugu car badan ee Nabi Maxamed ugu necab kuwad oo kuwad kuwad ilaa u dhaho haa diinta ii qababa adaan kugu diinaya. Qofku xor buu leeyahay, codkiisa xor buu yahay, waad garanaysaa. Waxaan leeyahay dadka magaaladan jooga ee muslimiinta ah, ajri fara badan oo aan laga helayn Xamar iyo meelaha laga helayn yaa la gudboon iyaga, oo ah inay ka adeegaan Nabi Maxamed jeclaysiinta ay ardada korkeeda ummadda ku jeclaysiinayaan, sal Allahu alay wasalam. Marka wuxuu yidhi walow maca alkufaari buu xadiidku, xasin khuluqaka walow maca alkufaar tadkhul madaakhil alabraar, waxaad gelaysaa meel ay baaryaalku galaan. Mursaliinta maxaa loo diray? Dad qallafsan oon Ilaahay ogoleen baa loo diray. Maxaa loogu diray? Xoolahooda, nasiixadooda, waqtigooda, mudaakaradooda inay ku bixiyaan, xataa intay Ilaahay kala xidhiidhaan iyo keliyeelkiisa ay kala xidhiidhaan. Marka waxaanu leenahay sunnaha nabiga ku nooleeya maalkiina, calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu amarka ku qaatay ilaa laga dhaho wiilkaaga soo gowrac, hoosteedna uu maartaa watalahu liljabin Ilahay nagaga warramo dhinacuu wiilkaaga soo gowrac, maal iska daa ama qaadashada maarata Ilahay uu ka amar qaadanayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu. Yaa nacahaya diinta Nabi Ibraahim? Qofkii naftiisa beeldareeye xaqirayba mooye. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati lamina asaalixiin. Ilmihaagaa xataa keen layidhi baree gowrac, waa maxkamadda la saaraya qofka. Ogow, maxaa lagaa rabaa adiga? Aduu ilmahaaga keeno gowrac laguma hayee, war bal wixii ilmahaaga ka sokeeya iyo bireyntiisa ha lagaa helo. Maalkaagii iyo waktigaagii iyo nasiixadaadii iyo diintana waxaad geli calayhi salaatu wasalaam. Axibbatii fillaah, waa maalin jumco aho. Waxaan rumaysnahay dadka owliyada ee meesha jooga iyo culimada meesha joogta mar hore qaarkood intay soo xaadireen inay xilliga qaylushan lahaayeen ama qadada doonan lahaa la joogo. Anigoo marti ah inaan idin daaliyo munaasabo ma aha, waa yar xishoonaya, ii cafiyo, ii raalli ahaada. Axibatanaa fillaah, waa maalinkii koowaad ee gurigan Ilaahay aan kula soo tukado. Waxaan leeyahay gebagabada sunnihii Nabi Ibraahim ha la helo, kaasaa sunnihii Nabi Maxamede. Wax aad kala hadhaan, waxaad kala hadhaan yse jirin risaalada Nabi Maxamed iyo Nabi Maxamed weynayntiisi iyo sunnihiisood faafisaan, waxaad kala hadhaan yse jirin. Rabbanaa taqabal minna innaka anta samiicu caliim. Rabbanaa taqabal minna innaka anta samiicu caliim. Rabbanaa taqabal minna innaka anta samiicu caliim.